Ama koonfur ma jirto. Haddaa Ilaahay ka baqayno weeyo, haddaanan ummadda been loo sheegayn. Niyow, meeshaan waxbaa la kala cunayaa. Ninka hadda ka ah hogaamiyaha ka ah waqooyi bar ama Laascaana ka ah, dantiisuu wataa. Isaga dantiisa basoo ka shaqaynaya, danta qoyskiisa. Qof kale uusan dan ka lahayn. Tusaale ahaan fiiri, inaysan meeshu waxba oolin waxaa ku fahmaysaa. Wuxuu yidhi ragga saraakiisha Isaaq ee maxaabiista ahaa ayaa maxkamadda saaraya, waa la tooganayaa. Imise nin oo Dhulbahantaa yaa la hayaa ay Isaaq hayaan? Hadduu wax tooganayo, muxuu marka la qabta loo toogan waayey? Hadda maxaa haddii markuu arkay in laga kala baxayo, mashruuc loo kala siibto, Xasan Sheekh albaabada ka xirtay, muxuu hadda uu raggaas kale noloshooda halis u gelinaa oo uu leeyahay waxba waxaynaya? Marka wuxuu ku cabirayaa siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa ee kama shaqaynaya dan guud. Hadduu dan guud ka shaqaynayo, wuxuu ka shaqayn lahaa sida maxaabiista loo kala qaadan lahaa, wuxuu samayn lahaa siduu Puntland ula saaxiibi lahaa, siduu Somaliland lafteeda ula saaxiibi lahaa, galaangal buu samayn lahaa. Laakiin nin kasta bishaa waxa u soo dhacaya u ilaashadaa. Ilaahayna aan ka baqno, dadkan ayaa la sirin. Meeshaanna waa mashruuc. Qof kastana markuu ogaaday inaan meeshaan dowladnimo ka jirin oo nidaam iyo soomaalinimo iyo wadaniyad aysa socon, qof kastaba wuxuu heli karo yuu raadsaday. Dadku guryay isugu faanayaan, dhisanayaan, dabaqyaa la dhisanayaa, bangiyada lacag lagu kala shubanayaa, habeenkii waa la iswacaa, maalintii waa la kala shaqaystaa. Waxaasaa ka shaqeeya Soomaaliya maanta.
Waayahay.
Midaan ka dhaho.
Ilaa may su'aal kalaan rabaa, Axmedow.
Maadaama
Axmedow, Axmedow, tan may danaystayaasha siyaasadda dhan baa iska dane. Ciidamada Gaalkacyo ku sugan ee dowladda federaalka ee dhanka Puntland ku sugan iyo dowladda Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiye hadday fooda isgeliyaan, ma laga yaabaa gurmud inuu dhanka Gaalkacyo uga yimaado, maadaama ciidamada dowladda federaalka hoos tagaan ciidamada dowladda federaalka oo Gaalkacyo dhanka Galmudug jooga inay usoo gurmadaan, ma laga yaabaa, Daahir?
Horta niyo gobolka Mudug maanta ama Liilkas ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Sacad ha ahaado ama nimankan kale ha ahaado, waxa weeye waa hal mid baa laga dhigay. Waxaa la gartay in dantu ay ku jirto nabaddaas. Maanta aad iska baxayso, meeshaas iska marayso, qofku xabaday haysiiya, qofku dilaysa jirin. Dadkuna dagaal waa naceen. Wax uu Siciid Cabdulaahi Deni wado iyo wuxuu Xasan Sheekh wado, wallaahi se Gaalkacyo ka shaqeeyay iga rumayso, kama shaqaynaysa Gaalkacyo. Qofka dadkan waxay wadaan siyaasiyiinta Gaalkacyo kama shaqaynayso, ayagu unbaa isdaalinayay. Waa la fahamsan yahay. Hadalkaasina waa ogaan doontaa. Gaalkacyo maaha meelaha kaloo laga bilishbishley maaha. Gaalkacyo waxay ku midoobeen inay nabadooda ilaashadaan. Rag maqaawira u fadhida, odayaala u fadhiya, saraakiila u fadhida, waa la isfahmay. Beentii iyo telefotoornimadii iyo mashruucii waa dhammaaday. Dadkaasu maanta horumar bay samaynayaan, dhulay dhisanayaan, mana rabaan qof. Anigaas hadda anaa ugu afxun cidda, aniguna taageeri maa inay xabad meesha ka dhacdo ama mataqaanaa lala dagaalo ree hebel iyo ree hebel.
Reer Gaalkacyo nabaday ku wada joogaan, dadkii reer Gaalkacyo way isfahmeen, nabaday ku wada joogaan, waxgaradkoodii, saraakiishooda taa waa la ogyahay, waa sax in lasii bogaadina way mudan tahay. Waxaan ku yidhi ciidamada ku sugan Gaalkacyo ee dowladda federaalka ka mushaara qaata ee qeybta Puntland jooga ee Puntland u dhashay, dowladda federaalkana hoos taga, haddii ay dowladda federaalka, dowladda Puntland ay dagaal la gasho, ma laga yaabaa ciidamada dowladda federaalka ee qeybta Galmudug jooga inay garab soo siiyaan? Ma ahan reer Gaalkacyo kama hadlay inay isdagaalayaan.
Adiga haddii ciidamo Gaalkacyo jooga lasoo weeraro, in la difaac waa lagu qasban yahay. Hadda Gaalkacyo lasoo weeraro, moogta qofka Gaalkacyo ula timaado waxa ka dhexeeya Imaaraad iyo ka dhexeeya Turki iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya wax ka dhexeeya, haddii Gaalkacyo lala soo aado oo mashruucaas meesha uu soo galo oo ciidanka mushaarka qaadan loo qori waayo, waa la isugu tegaa, cagta laga garaaca. Maxaa loo gurmo waayo? Yaa tuugaa loo gurmado?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye Shibane, baashi waa adkaatay.
Uga joogtaa.
Shibano ma joogtaa? Ma isboojaysay? Allah, Shibano waa isboojeeyey, waa xeeladaystay. Adkaatay, adkaatay. Dairwasiintuuna waana degay.
Ah, gantaal buu riday wallahi.
Labada waa sii daayay ninkaas.
Annagu baryahan Shooladdu beri anagana dul taalayo.
Maya.
Horta Gaalkacyo inay buugu naga aado waa rabnaaba.
Maya, maya. Horta Mid horta mid baan anigu sheegaya caawa. Maamulka waqooyi bari waa burburaya.
Wareedhe Barod, muxuu yidhi? Maxaa dhacay?
Feeri, maya, waa dhamaatay. Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay hadda hore nood feeri.
Muxuu yidhi?
Waa dhamaatay.
Maya, hal sheego. Su'aashu waxay ahayd ciidamada Gaalkacyo ku sugan BS tale, ciidamadan mataqaanaa reer Puntland ee Gaalkacyo ku sugan.
Warmaya wuxuu yidhi haddii
Mataqaanaaye dowladda federaalka ka mushaar qaatay ee reer Puntlandka, haddii ay dowladda Puntland ciidamay garoogaca ku daabulaysa ay weerarto, tusaale sida BS oo kale, ciidamada leelkas oo kale, kuwa reer Biciidyahanka oo kale, aduu dhammaan ciidamada qaybta Puntland ku sugan ee dowladda federaalka ka mushaar qaata, haddii ay dowladda Puntland weerarto oo ciidamada Puntland ay weeraraan, xagga Galmudug ciidamada jooga ee federaalka ma usoo gurmanayaan? Yes buu dhahay. Haa, haddii mashruuca Deni ee Imaaraadka uu la soo aada Gaalkacyo oo ciidamada dowladda federaalka ka mushaar qaata ee reer Puntland ee dhanka Puntland jooga uu soo weeraro, dhanka Galmudug baa looga soo gurmanaya, waana la isugu tegayaa buu yidhi Deni iyo dowladdiisaba.
Maya, Daahir wax looga qoro ma laha nin marna hadda federaal.
Maya bro, aniga hadda busy baan
Maya.
Maya, very.
ahaa, waan soo qabsan rabay.
Federaal buu ku hadlay hadda federaal buu ku hadlay haddeer federaal waa ka soo horjeeda, markaas xaggee loo raacaya?
Hal qodob baaba.
Maya.
Daahir federaalki marna waa la jiraa, maya, marna waa ka soo horjeeda.
Horta barnaamij Feeri.
Gaalkacyo waa in nabad lagu wada noolaada, waa in cidna qas la soo aadin u dhahay.
Maya. Maya.
Wuxuu ka hadlay Gaalkacyo Deni inuusan qas la soo aadin, Xasan la soo aadin, nabad Gaalkacyo ahaato.
Ukaadi, ukaadi. Maya. Feeri. Waxa waxa laga hadlayo Waxa la feeri, horta nimanyo been baa isugu sheekeynaysiin. Waxa laga hadlayo waa ciidamo federaal iyo ciidamo kaloo federaal, qabiil laga hadli mayo. Ciidamada federaalka ee mushaarka dowladda federaalka ay siiso oo dhanka Puntland ku jiro, haddii dowladda Puntland iyo maamul goboleedka Puntland oo soo weeraro, kuwa dhanka Galmudug joogo oo federaalka muu hiilinayaan? Yes, waa u hiilinayaan. Why not? Maxay waa dowladay ka wada tirsan yihiin, calanka Soomaaliya ay ugu xiran garabka.
Nin wax dhacaya mid horta mid baa idiin sheegayaa.
Come on, ya.
Waxaas anigu waxaan u arkaa wax la buurbuuriyey. Anigu Gaalkacyo waa ka warqabaa, waxba kama jirto, magaaladu waa nabad. Waxaan kale ila leeyahay meelaha waxbaa federaalaa jooga, waxbaa halkan ma jiro, dagaal baa dhacay, waxaasaa dhacaya, waxaas waa kutarkuteen iyo wax iska khayaaliya iyo baraha bulshada weeye. Laakiin Gaalkacyo magaalo nabada weeye, nabad baa lagu nool yahay, waxba kama jiraan, buuq kama jiro, wax walba waa saxan yihiin.
Shibanow, Doodaadu ma way tahay ciidamo Xasan Sheekh ka amar qaato ma joogaan Gaalkacyo oo dhanka Puntland? Haddayna doodaadu taa ahayn, su-aashu waxay ahayd lacalla ciidamada federaalka ka amar qaato iyo kuwa Deni ka amar qaato haddii ay isku dhacaan, kuwa Galmudug joogee Xasan Sheekh ka amar qaato ma u soo hiilinayaan? Daahir Calasow waa u soo hiilinaynaa, weliba jawaab degdeg bixinayaa buu yidhi.
Daahir muxuu ka ogyahay? Daahir federaal ba marka ayke Daahir waa shakhsi, muxuu ka ogyahay? Ma u soo hilin doonaan? Waa aragtidiisa hadda hadduu yaa iyo maya dhaho.
Maya, maya. Horta Shibano.
Su-aasha Brown bay kusoo laabanaysaa oo keenay marka.
May, sug, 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 sug. Maya, okay.
Fiiri, Shibana wuu namaqlaaya.
Shibane. War hal mar Bruno, may, hal mar isii abto. Feere niyo, horta waxa laga hadlaya waa federal to federal, ma wax kalaa laga hadlaya? Waa maya. Ciidamada federaal ee dhanka Puntland joogo, haddii maamul goboleedka Puntland isku dayo inuu weeraro kuwa dhanka Galmudug joogaan, yes, wuu heelinayaan. Why? Ciidamada ugu dhow ee gurmad oo gurmadka heliya.
Maya, dee horta Cabdullaahi deme ciidan Ciidan federaalka uu leeyahay oo dhanka Puntland jooga ma jiro.
Maxaa qaldan? Ma maxaa ku jaban yah?
May, horta waxaana dhicin annaga wax kama hadda waxaan xitaa ciidamo federaala baa gobolka Mudug jooga uu baroon lahaa xitaa laftigeeda.
Feere.
Ciidan federaala oo gobolka Mudug jooga ma garanayo xitaa anigu ma ogi.
Maya, maya.
Ii kaadi, maya.
Eeraboorka agtiisay degan yihiin ciidamada BSF. Fiiri, saakana Puntland ciidamadeedii Garowe ka babaxee, kaalmeha shidaal ka qaadanaya, muuqaalo lasoo duubay baa taliskana ka ag samaystay. Fiiri, yaan been isku sheegin, ciidamadii shalay lacag lagula dagaalayay.
Waxaas waxaas adaa og, anigu ma ogi.
Fiiri, BS shalay inaa dhegeysa Federaal maa BS federaal maa miya?
Waxaas adaa og, anigu ciidan federaala ma ogi.
BS shalay federaal lagula dagaalayay federaal maa miya?
Waa ciidan BS.
Gaalkacyo ma degan, xarun kuma laha.
Ciidan federaala, ciidan federaala ma ogi anigu oo Gaalkacyo jooga.
Ciidamada
Ninka la
Oo BS Gaalkacyo joogta iyay tahay, soo federaal ma hoos tagto?
Ma hoos tagto, haddii xitaa ay joogaan ma hoos tagto.
War BS oo dhan, BS oo dhan soo federaal ma hoos tagto? Ama Gaalkacyo joogta, bariyaa joogta, maxaa shibal isku ciyaalaynaya?
Brown xarun BS federaal ma hoos tagtee.
War ma hoos tagto. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa.
War dee
Maqal.
Puntland ciidamada difaaca Puntland weeye, Puntland
ciyaalaynin.
Maya.
bay hoos tagaan.
Maqal, dhegeyso horta.
Horyaada beniyan isku sheegin dee.
Fiiri. Fiiri horta, day hortay laba qof oo meelaha soo istaagay iyo qof halka kaamarad kusoo gala iyo laba qof oo meel soo istaagto federaal baa lanahay, dhalinyaro mushaar iska qaadanayso oo rabta inay xoogaa akoonkooda loo buuxiyo iyo qaylaadooda iyo xogaagooda laska siiyo, wuu dhihi karaa federaal baan ahay iyo ciidan federaal ah. Laakiin ciidan caadiya oo la yaqaano oo hub iyo saanad la dhaho oo cudud ah oo ciidan ah oo federaal ah oo Gaalkacyo iyo Puntland jooga anuu garan maayo.
Fiiri.
Laakiin dee laba qof oo dhalinyaro ah day laba qof oo Haddaa dhamaysi kaadi, laba qof oo dhalinyaro ah iyo saddex qof oo dhalinyaro ah oo waxa weye tuutooda iska soo gashatay oo qorigooda iska soo qaadatay oo ku mushaar iska rabta oo lacag iska rabta oo xogaagooda iska rabta ma sheeginin.
Shibane. Shibane. Shibane.
Dee waxaasna waxa weligeed ba budget waa ka jiraa Soomaaliya, waa iska caadi. Laakiin ciidan quwad leh oo meel jooga oo la yaqaano oo xero leh oo Puntland dhex jooga Ma jirto, anugu mana aqaanin, mana ogi aniga. Haddaad ogtahay aday kuu taalla hadba reer Gaalkacyood baa tahay.
Shibane, fiiri. Shibane, adiga Wad fiiri, Shibane, fiiri. Wax wadan kale kamaada imaan, meeshu waa Gaalkacyo. Qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay ciidamada BSF waa la yaqaanaa, awooddoodana waa la yaqaanaa. Qaybtoodii gobolka Mudug ee Gaalkacyo inay aeroboorka agtiisa degan yihiin, cid adna waad ogtahay, cid walbana waa ogtahay. Fiiri, yaana laba wiiloo meel istaagta annaga kama sheekaysan. Waxaan ka hadlaynaa wiilasha BS ah ee markay ku ag marayaan taleefanka anteenadu kaa tegin.
Ma ma ogidi Adiga og, laakiin anigu ma ogi.
Warta Gaalkacyo weligaa waa taqaana.
Aniga ciidan meel jooga ma ogi.
Axmed Cismaan Diyaana haystay xeradoodana waa taqaana, taliskoodana waa taqaana, weligoodna way deganaayeen, saakana ma soo degin. Xabeen isku sheegaynaa, BS xeradeeda Gaalka Boosaasana waa la yaqaanaa, Cabaashina waa la yaqaanaa, Xaafuunna waa la yaqaanaa, teeda Gaalkacyana waa la yaqaanaa. Meel cusub baa wadan Australia anoo kama hadlayna moogta.
Baron Xarfow, aan ku saxee. Ciidanka BS ta ma dowladda federaalka ma hoos tagaan inaad waa waxay hoos tagaan Puntland bay hoos tagaan.
War BS dowlad federaal ma hoos tagaan, qof kale Inaad BS meel Puntland hoos tagaan dadkuna waa ogyihiin, taasi waa iska ana u kaadinaada, taasi waa
Xubnihii marka ayaga
Inaad haddii Puntland hoos tagaan, see ula dagaalaan Puntland marka?
ciyaar looga sheekeyn maayo. Wareer dee horta kaalay, wareer fiiri, Shibane, hayse dhagoolaynta inaga daaya.
Dee
Hadda ciidamada BS federal ma hoos tagaan, dee waa sheeka maalaayacni, wax habeen ka hor sheekaysanayna. Ciidamada federal, ciidamada BS ta horta ciidanka yihiin waynu garanaynaa, habkay u qalabaysnaayeen iyo qualitigooda iyo tayadooda waan garanaynaa. Muddo hadda mushaarku waa ka go'naa, dadkii gacanta ku haya baan isdabarayey. 7dii sanoo daniina dagaal baa ku socda, waa kuwii shala Boosaaso lagula dagaalayay, maalin waa kuwii laag lagula dagaalay ayagoo Boos ka yimi sagaal gaari wata. Qaybtii fiiri, Axmed Cismaan Diyaano, Axmed Dey, qaybtuu haystay ee Gaalkacyo xarunteedii ku taalla, taliskeedii ilaa hadda sidii bay u joogaan. Maanta Jibriil Qobi baa qormo ka soo qorayay maantadan laa nimanka airboska halis bay ku yahay, airboorka ag degan yihiin. Maantadan qormo ka soo qorayay qof aan reer Gaalkacyood ahayn ama reer Puntland ahayn ama reer Soomaaliyeed aan garanayn miyaa jira BS Gaalkacyo degan aan aqoon? Maxaa si bara laba cunugoo meel taagan u leedahay? Been u sheegaynaa? Ma waxaan ku doodnaa BS federal ma hoos tagta iyo BS Gaalkacyo ma degana? Taata wax laga dooda ma aha.
Maya, Ciidanka BS ta, Brown Xarfow, Puntland Security miyaysan forces ahayn oo loo soo gaabinba ciidankan ila waa la ogyahay.
Waa Puntland Security Force dee dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga, waa kuwii darad laag lagula dagaalayay Sooma. Aduu ma hadda soo baraarugtay Puntland Security Force inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya?
Wararka Barono Barono, abti dooda gudaha Abti, dooda gudahaan u galaynaa, ikaadi axyaayo.
Cidi ogeyn baa taa jirta, maxaa taa uga hadlaynaa?
Abti, horta mid yar horta su-aasha jawaab baan ka dhahayaayo. Waa tii nimanka odayaasha ay lahaayeen oo ahayd haddii example ay dhacdo ciidamo Puntland ku sugan dadka reer Puntland dhexdooda ah, haddii ay xabad isku ridaan, annaguna waa ku soo ridaynaa. Horta taa dhankaas ciddii u soo dhaqaaqda Galmudug ciidanka jooga waanu ognahay, waa ciidan dowladeed, maamul isagu si gaara ciidankiisa u tababarto, mushaaraadka u bixiyana maaha. Haddii ay dhanka kana xabadi u soo dhacdo, wixii internaala waxay doonaanba ha noqdee, bannaan baa la iska dhigi doonaa. Ciddaa soo riday baana waxa la waafajin doonaa tallaabo aysan ka soo
Gujo ciidanka ciidan federaal horta inuu yahay miyaan isku haynaa?
Mayan ku dhameeya Barano, qodobka muhiimka
Ma horta qodobka ma la isku hayaa?
Waa qodobka muhiim taas dee ciidamada Puntland dhexdeeda weeye ciidanku, waa sax soo maa? Haddana saas oo ay tahay
Ciidanka Gaalkacyo joogay BS ta inay dowladda federaalka hoos tagaan, ciidan federaal yihiin miyaan isku haynaa baan ku yidhi. Waa may soo maaha?
Mid yar aan ku fahansiiyo. Mid yar aan ku fahansiiyo. Horta Puntland, Baronow, ciidamadaas iyagaa sheegtay, laakiin dowladda Puntland warqadda ay xalay soo saadhay waxaa ku qoran in ciidan dowladda federaalka ka howlgala uusan deegaanada Puntland ku sugnayn. Ma fahmaysaa?
Shalay laag maxaa lagula dagaalay?
Ikaadi.
Yaa lagula dagaalay?
Ikaadi. Waxa isdagaalayay BSF bay